Soomaali ha israacdo, ha midowdo, ha baraadho, ha xorowdo.
Garoonka ay ka hadlaan diyaaradu kana duulaan waxaa galabta si diira loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Maadi. Soo dhaweynta ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ururka ONLF, boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jigjiga. Soo dhaweyn kadib waxaa barxadda hore ee garoonka diyaaradaha ee Garaadwaal ee magaalada Jigjiga kula hadlay boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jigjiga Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, guddoomiyaha ururka ONLF, oo sheegay in labadii bilood ee ugu dambeysay uu safar shaqo ugu maqnaa waddanka Kenya iyo Itoobiya sare, isla markaana uu la kulmay siyaasiyiinta Geeska Afrika.
Dhammaan waa idin wada salaamayaa. Saad la socoteen, waxaan u kacay anigu sahan dheer oon ku maqnaa muddo 2 bilood ah. Waxaa weeye Addis Ababa iyo ka shishe Kenyaan tegey, siyaasiyiinta Geeska Afrika waa soo arkay, Addis Ababaan ku soo noqday. Dhammaan xoogaga Itoobiya maanta ka jira macnaha leh, xisbi ha noqdo, dowlad ha noqdo, aqoon-yahan ha noqdo, ururo kale ha noqdaan, diblomaasiyiinta adduunka tima ha noqoto, muddo 2 bilooda waxaan darsayey ummadda Soomaaliyeed xaggeedan ugu jirta, xaggeen saldhigaynaa. Etoobiya isbeddel baa ka socda ballaaran. Markaan cid walba la gorgortanay, la heshiinay, waxaan goosannay meesha aya ka tashiga shacabka Soomaaliyeed uu ka dhow yahan isleenahay inaan annaguna salka saarno. Annaga haddaan jooxannahay, waxaan aaminsannahay ummad Soomaaliyeed oo mida oo dhulkeeda iskale, oo dhulka ayadu ka ah muxuu ah boqorro saado ka ah, khayraadkiisa, dhaqaalihiisa, maamulkiisa, ciidankiisa amniga kulli ayagu ay leeyihiin, oo ayagu say dantooda moodaan ay uga taliyaan. Dadyooga kalena wix la wada qabsan kara la wada qabsado. Marka annagu waad la socotaan, shalay waxaan saxnay heshiis aan la galnay xoogaga qowmiyadaha doonaya in dadku ismaamulaan, aayahooda ka tashadaan, oo dadku xuquuqdooda aanay shaki gelin. Saasaan waxaan uga mid noqonnay isbahaysiga qowmiyadaha doonaya in qowmiyad walba ay ayadu ismaamusho, federaalkeeda gacanta ku haysato, aayaheeda ka tashato. Waxaanu annagu u taagannahay difaaca dalka, khayraadkiisa iyo wixiisa, shacabkeenna dhaqaalihiisa, ciidankiisa iyo dadnimadiisa waan sugaynaa. Waxaa maanta farxad u ah halka joogta ciidamadii shalay dadkeenna dhibka loogu talagalay u geysan inay ilaalinayaan. Waan xoojinaynaa ciidankeenna, ganacsadeenna xoojinaynaa, waxbarashadeenna xoojinaynaa, waxaan xoojinaynaa gabdhahayaga, waxaan xoojinaynaa odayaasheedaan sharaf u yeelaynaa. Dalka annagaa iskale, annagaa maamulanaynaa, madaxweynahan u dooranayna, shacabkaa dooran, dadka xukumeeya ayagaa iskale, ciidanka ilaalin ayagu noqonayaa. Dadyooga kale macaamil iyo walaalnimaa naga dhexaysa. Dadka Soomaaliya deegaanka degan waa ayagaa saldhig u ah Geeska Afrika nabadeeda, walaaltinimadeeda. Etoobiya inteeda kalena annaga inoo baahan tahay, walaalaha Soomaaliyeed inoo baahan yihiin. Jabuuti baa noo baahan, Kenya noo baahan, Suudaan baa noo baahan, waxaa noo baahan meel walba. Marka qiimaha aan lahayn baan soo celinaynaa. Sharaftii ummadda Soomaaliya halka ay ku lahayd ee dadnimadeeda ahayd waan soo celinaynaa biidnillahi kariim. Saad la socotaan, Etoobiya waxay isu beddelaysaa dal dimuqraadiya, doorashaa loo socdaa. Saad la socotaan, annaga dalkeenna muddo badan buu dagaal ku jiray. Maanta waxaa nalagu ammaanayaa guud ahaan in dalka ugu nabadgelyo badan uu yahay Etoobiya maanta dalkeenna, oo dadkii ay walaaloobeen, dadkii inay walaaloobeen oo midaysan yihiin. Dowladda degaanka haddaan noqonno, haddaan xisbiya siyaasiga noqonno, haddaan ciidanka amniga sharafta noqonno, haddaan shacabka qiimaha badan haddaan noqonno, dhammaanteen maanta sharaf weyn baa adduunkana laga hayaa. Waa meelaha lagu taamay in maalgelin lagu sameeyo, la dhiso, la hormariyo. Marka taana waxaa keenay dadaalkii aan wada galnay kulligeen oo idin. Waxaan aad ugu mahadinayaa oo maanta runtii aan u mahadinayaa ciidamada amniga, Jenaraal muxuu Tuur, Maxamed Axmed Tuur iyo amnigiisa iyo ciidanka federaal national ilaalinaya. Sidoo kale waxaan mahadinayaa xubnaha jooxa soo baxay. Waxaan mahadinayaa Soomaalida Jigjiga degan.
Intaas kadib waxaa loo soo gudbiyey xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.